Hadda dad badan iska qaqaylino YouTube hadda way ka daba samaysteen. Anigo hadda waxaan sheegaa haddaa samaystaan ama ay samaysanin.
Si fiican.
Yacni ani ahaan injeedi ahaan maanta magacayga ayagaan kor u qaadayo, dadkaan samaystaa kor u qaadayo. Shaqsi ahaan markaan fiiriyo Kor u qaadayaan magacayga asagoo kor u ahaa ee haddana kor usii qaadayaan.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa ayagoo yacni oo walaalihii ah oo wanaag fiirinaya Inay iska dhaafaan.
oo wanaag fiirinaya inay iska dhaafaan. Si fiican.
Magacooda inay horumariyaan. Aniga lafteyda
Si magacaaga loo barto, magac islaameed intaa ku qaraabi lahayd.
Ina Saasaan jeclahay.
Si fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Live Media, meel walbaa joogto waa mahadsantihiin sidaa wada dhan tihiin. Maantiyaa marti nin weynaa martiya wada taqaaniin oo Buulxuubey degan, diyashaha Buulxuubey waaye. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkayga qaaliga Injedey. Haddii aa maqasheen Injedey waa kanaa, macnaha maqalkiisa la maqasheen, laakiin muuqaalkiisa waa kanaa. Dad badan aan aqaaninaa jirto, macnaha muuqaal ahaan ku kasaynin. Marka maanta waxaa guriga ugu imaaday Injedey. Sharaf weyn ay tahay nin oo cameraman ah oo sawir qaado ah oo haddana fanaaniinta iyo madaxda dalka oo sawirka qaado. Waa wax weyn inuu maanta garabkaaga fadhiyo. Waxay ilama tahay anoo Farmaajo ama Kheyr agtiisa fadhiyo. Marka waxaan leeyahay Injedey, soo dhawow channelka Lii Life Media, kusoo dhawow. Welcome.
Lilaf waa ku dhawahay channelkiisa.
Si fiican.
Maantana waa ana xitaa laftiga waa faraxsanahay.
Si fiican.
Maadaama saaxiibkeyga intaas sano aan arkin, maanta aan gurigiisa aa imaaday, aad aan u faraxsanahay.
Hadda ka horna niyo waxaa arkay video aan duubno oo kale, kaamirada dhanaa iska dintay.
Bitri xataa waa la waayay. Xataa xarigaa soo iloodeen.
Xarigii wixii aa lasoo iloobay.
Guriga kusoo iloodeen, waaba iga yaabiseen maantaas.
Okay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalna sheekada Abees Cali Baafo. Abees Cali Baafo inta la barin ka hor qofka soo saara waa kana Abees, idinkoonan ka siinin. Ninka ugu horreeyay video ku duubsay shalay hore u sheegay. Waxayna furteen channel laaya magaciisa Njedi Media Production.
Njedi Media.
Waxaan leeyahay asxaabta subscribe hala saaro channelkaas, hala soo dhaweeyo, waa channel cusub. Maantana waxaan ka hadlaynaa sababaha Njedi Media loogu qoray iyo dad qaar dhahayo Njedi Media maxaa loogu qoray iyo Abees Baafo maxaa loogu qoro. Marka waxaan leeyahay Njedi, markii labaad soo dhawow. Hay Njedi, maxaa ka leedahay YouTube-ka hadda furteen iyo sababaha u furteen?
Wallahi horta ani YouTube-ka oo hadda uu ku qoran tahay Njedi Media Production, waxaan sababaha u furay waxaa waaye xanaaq dartiisa.
Si fiican.
Ninkaas arkaysin Abees Cali Baafo waa aniga saaxiibkayga lilaada.
Si fiican.
Qof walbo haddana dhegeysanayo, haddana arkayo oo haddana shiifayo, haddana maqlaayaba oo lilaf inaan meesha aan joogo. Aniga Abees Cali Baafo waa nin aniga la soo koray, waana saaxiibkayga, waa nin ila joogi jiray, waa nin aan mar walba aan jecla hadaladiisa, waana igu kalsoon yahay.
Si fiican.
Haddii meel la geeya, haddii la xiraba, ninka soo deynaya in ani ahay waa la ogyahay, dadka dhan waa ogyihiin.
Si fiican.
Ma fahantay? Dadkan YouTube leedana oo meelahan kasoo qaqeynaayo oo dhahayaan muxuu ahaa, maxaa loogu qori waayey Abees Cali Baafo? Maanta waxaan sameynay YouTube Njedi Media Production ku qoran tahay lila.
Si fiican.
Yaa saaxib.
Si fiican.
Waa aragtay, waxaa samaysatay sideed qof.
Sideed qofood.
Njedi Media Production way la samaysteen bo.
Si fiican, war cusub.
Oo copyright ah.
Haye.
Ma fahantay adi? Oo samaysteen. Haddaan Abees Cali Baafo aan ku qori lahaa, meeqaa
Meeqaa samaysan karta? Wallahi kumananaa samaysan lahayd, sida hadda kahor oo kaleeto oo sida Fartuun oo kale hadda kahor iyadan markay samaysanayso kale kumanaanaa ka samaysatay.
Yani shirkadda maba ogtahay ba hadda inaan soo dhigayo mar walbo inaani ahay waa la ogyahay.
Qofka ugu horreeya,
Dadka hadda oo Njedi wada samaysteen, Abees Cali Bafona ayaga ma yani waxaa umalaynaa inay 1000 qof ay gaarayso Abees Cali Bafo. Hadda sawirkiisaa lasoo saaray Njedi.
Si fiican, haa.
Kuwa mid hadda waxaan arkay oo maraayo muxuu ahaa?
500 miya mise?
Maya, 600, 700 oo maraya Njedi.
Oo kiina.
Sawirkaygaa lasoo saaray, sawirka hadda aniga saaran Facebooka.
Si fiican.
Oo ii saaran muxuu ahaa YouTube-kan ii saaran.
Si fiican.
Hadda lasoo saaray, intaa screenshot laga qaaday aa lasoo saaray Njedi. Keygana meeshuu maraayana horta waa dadkan oo xaqiiqada waa ogyihiinbo, wax hadda la sameeyey waaye. Shirkadda xataa YouTube-ka laftigeeda waa la socotaa.
Ha, wax walba
dadkaas ayaga copyright ayaga isma oga. Waayo viewska iyo wixii dhan haddii ay qaataan xitaa aniga alaa xaal aniga keyga makani jabaay.
Si fiican.
Keygaan wadanina. YouTube leeda waxaan arkay qaar oo anaga xataa laftigeena oo views nagu samaysanayo oo rabaan in iskarab loo saaro.
Si fiican. Subscribe, ha.
Ha, oo saartaan ay rabaan oo yacni oo kamid yahay cunugii hadda nina bulxuu ila joogo waayo oo nin aan saaxiib nahay ka waran oo YouTube le eh.
Si fiican. Muxuu leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay Abees Cali Bafo muxuu u samaysan waaye YouTube?
Si fiican.
YouTube-kiisa maxaa loogu sameyn waaye oo Injedia loogu qoray? Yacni anagu raba inuu views nagu yeesho, yacni waxa qalada meeshu annaga na garab qaban lahaa.
Ani horta YouTube ley ani maba ihi.
Si fiican.
Yani YouTube-na niyada igama jirin, laakiin ninkaas intaas sano aan saaxiib ahayn aan diidayo.
Macnaha hadda wuxuu taagan yahay miyaa Awees Baafo ama Awees maxaa loogu qori waayey oo Injeedey loogu qoray? Qofku waxaa la rabaa keligiisa inuu wax qabsadaan leeyahay. Horta markii la dhaho kaleeto qof waxuu qabsanaa, qof waxaa wax qabsan kara qofku markuu waxaan aqoon badan uu leeyahay Oo si fiican u yaqaana u qabsan karaa.
leeyahay.
Laakiin qofkan hadda wuu cusub yahay, Injeedeyn wuxuu ugu kalsoon yahay sida macnaha laba qof dhashteen oo kaleeto, sidaasoo kale kalsooni iskugu qabaan. Waa dad Soomaali ah oo walaale isbarteen. Anaa Jinjeede markaa kuu sheego, wala Awees Albaafo ma aqaan, laakiin markaan arkay Facebookaa soo gelisay, meelo badanaa soo dhigtay, markaasaan bartay Awees Cali Baafo. Waxaan arkay in hadda ugu dambeyn ay kala tageen. Shalay markaan arkay in oo furto Injeede Media Production, aad iyo aad aan ugu farxay, sababtoo ah waxaa ugu farxay niyaddeeda ma soo gelin maxaa oo magaciisa loogu qori waayey iyo maxaa loo yeelay. Waxaan soo gelin waa waxay tahay macnaha waa fahmi karaa sabaab loogu qoray. Isa naftirkiisa waa Awees Cali Baafo, kalsooni oo kugu qabaa, mar kastana waa ku xusaaniyo, wuu dhahaa aniga qofkii soo qabtay waa Injeedey. Mar walba mar kasta ark soo dhahayo Injeedey aa soo garab qabtay. Marka waxaan leeyahay dadka samaystay Injeedey Media Production ee saaxiib yaal, idinkana idinkoo ku raadin kartiin si wanaag wax ku raadiya, meesha ku raadin leedeen si qaldan iyo si xun wax ugu raadin leedeen. Waxaa naga fiican magaca idinka leedihiin in aad samaysatiin si aad u diiwaan gashnaytiin, hadhow idinkana lagu daydo. Laakiin xoolo islaameed haddii adiga magac ka samaysid, qaabdaree ku tahay, adina waxba makuu taraayo, qofkiina waa kala goynaysaa. Marka Injeedey, adiga marka hadda waxaa rabtiin in aad wax cusub soo saartiin.
Ha.
Adiga.
Wallahi, aniga Awees hadda waxaa u diyaariyey dad badan u diyaariyey.
Si fiican.
Waxaan jeclahay Awees inaan riwaayado badan, welis riwaayad ma jirin, laakiin hadda Waxaan jeclahay riwaayado badan inaan jiro weli.
fiican.
Wallahi rag dhan oo madaxa oo aniga aan sawir qaado u ahay oo rag waaweyn ah, xataa waxay ii ballan qaadeen hoteelada, hotelka aragtid Inaan wax ku jira karo.
inaad ku jilin kartid. Si fiican.
Oo Hotel Jasiira kamid ah.
Si fiican, Hotel Jazeera baa hoteelada waaweynka xarunta.
Aniga aan kasoo horjeedo, gurigeena kasoo horjeedo.
Si fiican.
Ma fahantay? Awees Cali Baafo waa qof iska masaakiin ah anta, waa qof oo yacni oo waxba aysanin, waa qof oo yacni aniga igu kalsoon.
Si fiican.
Yacni qofka markuu adiga kugu kalsoon yahay.
Ha, kalsooni kugu qabo maanta adaa ku aaminaniyo, qof kale aaminaya ma jirto. Si fiican, hay.
Maaragtay, ninkaas horta wallahi aniga igu kalsoon yahay. Mid kalaa jirto. Hadda dad badan iska qeylinoy YouTube hadda way ka daba samaysteen. Anigo hadda waxaan sheegaa haddaa samaystaan ama ay samaysanin.
Si fiican.
Yacni ani ahaan, Injeedi ahaan, maanta magacayga ayagaan kor u qaadayo, dadkaan samaystaa kor u qaadayo. Shaqsi ahaan markaan fiiriyo, Kor u qaadayaan magacayga asagoo kor u ahaa ee haddana kor usii qaadayaan.
Si fiican.
Waxaan jeclaan lahaa ayagoo yacni oo walaalihii ah oo wanaag fiirinaya Inay iska dhaafaan.
oo wanaag fiirinaya inay iska dhaafaan. Si fiican.
Magacooda inay horumariyaan. Aniga lafteyda
Si magacaaga loo barto, magac islaameed intaa ku qaraabi lahayd.
Ina Saasaan jeclahay.
Si fiican.
YouTube-leda kalena waxaan Awees Cali Baafo, YouTube-leda kale waxaan u sheegaa.
Ha, u sheeg.
Awees Cali Baafo sababta lagu qori waayo waxa waaye, Awees Cali Baafo ma aha ninkii hore loo haystay. Awees Cali Baafo ma aha nin guri iska joogo.
Si fiican.
Waan madax banaan yahay, anigaa weliba fasaxay inuu madax banaan yahay.
Si fiican.
Laakiin madax banaan maahan. Waxa Awees Cali Baafo magaca sababta uu qori waayo YouTube-ka aan dadka fahansiinaa.
Si fiican.
Awees Cali Baafo waa nin hadda free ah. Waxaan u fasaxay inuu gurigoodii oo tago, meel walba oo tago, oo meel walba Raaxo baashaalo.
meel kastoo aadi karo meesha hore nasiin raaxo baashaalo.
Ma fahanteen? Dadka dhahayana kooladii ku noqdo, wuxuu koolo ku noqon kara ma ahan. Waa nin sharaf leh, aan liiga canin wiilka. Waa aniga marna waxaan u ahay walaal, mar waxaan u ahay saaxiib, mar waxaan u ahay ninka weyn, marna asaa iga weyn, marna anaa ka weyn.
Si fiican.
Labada waa wada qaybsanaya.
Si fiican.
Waxaan dadka ugu degaya YouTube waxaan ugu degaya ninkaas, waxaan Awees Cali Baafo ugu sameyn waaynay, jidkuu maraa YouTube way qabanayaan. Waxay dhahayaan, "Haye Awees Cali Baafo," ayagaa rabaa inay views ku raastaan. Laakiin aniga Injeedi waa mo mali qaban karo oo YouTube let inta ii yimaado ima dhihi karo haye Injeedi saan saan ma dhihi karo, waayo magacayga ku qoran YouTube-ka, magacaana ilaalinayo Awees Cali Baafo. Laakiin jidka hadii laga qabto waxaa la dhihi karaa Lilaf oo Awees Cali Baafo waa easy mutaasi, waa la qaban karaa. Waxaa la dhihi karaa Awees Cali Baafo haye maanta waa ku haynaa, inta meel la geeyo laha jabi karo, wax laga tuban karaa. Awees Cali Baafo YouTube-kiisa waa kanaa.
Oo booje eh.
Oo booje eh. Hadda YouTube-ka saasay noqon lahayd ma wata haddaba Injeedi la samaystay.
Ha, isla markii.
Videoga cusub anaa soo dhigoy.
Si fiican, ha. Marka video mal qaataa.
Qof kale Videoga soo copyright ay sameynayaan bay way qaadanayaan, way soo dhiganayaan. Aniga igala dhex buxayaan, way soo dhiganayaan, yacnaa YouTube-kii ka dhex bixinayaan, ayagaa soo dhiganayaan.
Si fiican.
Dadka hadda Injeeda ku wada qorteen. Marka anigu waxaan ka codsanaya dadkaas calaa itixaal ama iga badnaada ama iga yaraada, waxaan dhihi lahaa magaciina ku qaraabta. Aniga magacayga Haddaa ku qaraabatiin, waxaan u arkaa yani inaad tihiin qof oo Waxba ahayn.
Oo dad fiican.
Laakiin ani walaalkiina ahay, anagoon adigana xumeynin. Cadow haddaan yeelano, anagoo 5 minute haddaan cadow ku yeelano, anaga laftigeena caanaan nahay.
Si fiican, ha.
Ma ka daba hadli karno.
Si fiican.
Ma rabno inaan ka daba hadlno YouTube ley.
Si fiican.
Aan YouTube ley saa xuntiin, saanaatiin, ababa anaga cayno YouTube-kayga caan.
Wax cusub aad soo Wax cusub, fikrado cusub.
cusub le, War aakaan Qaadanayna aaka filmna ku jiri karnaa. Ma fahantaa?
Cidniga hor istaagi karta malaha.
Cid nagu horstaagi karta malaha. Laakiin waxaan leenahay dadka annaga oo yani samaysteen inay annagan walaaleen waa inay naga qaleeyaan.
Si fiican. Ha, waxaan leeyahay marka asxaabta qaaliga waa fahanteen sababa maanta oo Injeeday ugu imaaday. Waxaan ka hadlaynay arrinta Aweys Cali Baafo iyo YouTube-ka lagu qoray Injeeday Media Production. Sababahaas aan ka hadlaynay, idinkana waa fahanteen oo maleynaya. Kuley waxaan rajeyn doonaa in aad soo dhaweyn joogtiin Injeeday Media Production. Channelkaas si fiican ha loo soo dhaweey, waa channel cusub. Injeedayna waa ninka soo saaray Aweys Cali Baafo. Horaa waxaa loo yidhi mudul ninkii dhisay akawemeeno.
Hadda weliba keyga hadda 400 oo gaaray, 400.
Si fiican.
405 meelahaasuu sii ordaya.
Haa, marka mudul ninkii dhisaa ka weyn hadlay, waa kana ninka ka weyn Aweys Cali Baafo. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo.